Ma aha. Midna waa inaad ogaataan, Ciise gobolkan Guban ama Xeeb markii lala dagaalamaya Faqash ee dowladdii Soomaaliya han idhaahday Siyaad Barre isagaa xoreeyey. Isaaq saddex jeer buu isku dayey, saddexdii jeerna uu ku jabay. Raggii ugu badnaa taariikhda SNM, jabhaddii SNM la odhanayay, xeeb bay kaga dhinteen oo lagaga dilay. Ciise wuxuu garanayaa biyadan iyo deegaankan buu garanaya.
Ankaro Ankaro, ma oran karano Dadkan ictiraafna way iska raadinayeen inaadan ma oran karayno dee dadku waa iska nafisaan blogta ka daayo oo waxa weeyaan Ankarow, raggani dee ictiraaf bay rabeen, ma oran karayno Ciisaa u geeyey.
May, may, may. Eeg, ictiraafku waa eeg, waxa marka shay la qabanayo ama shay markay system ama maamul markuu shay samaynayo waxbuu daaha saaraa. Ictiraaf haddii ay doonayaan Yuhuud, iyagoonan u tegin, iyagoonan u niikin, iyagoonan mashruuc iyo waxbaanu kaga bedelanay ayna odhan, iyo Yuhuud la hadli lahaayeenoo sankaa taagayo kibirsan. Somaliland markii Etoobiya ay la gelaysay waqtiga Muuse Biixi MOU-dii, markii heshiiska lala gelayay, Muuse Biixi isagoo sanka taagayo iyuu heshiiska galay. Mayn ma hoos bu isku dhigay? Ma hoos bu isku dhigay? Waa maya dee, inaa fahanno wey qodobkaas.
Ayuu ayuu heshiis la galay, marka ayuu heshiis la galay sheegaysaa.
Marka Etoobiya dee waqtigii MOU-dii Muuse Biixi.
Ha, Muuse Bixi markuu laftinaga periodkiisii.
Ahaa, laftinaga. Marka sida ay iminka Yuhuudda ay hoos iskugu dhigeen, ay iyagoonan xataa aanan ka haysan damaanad, aanan ka haysan maxaa la yidhaahdaayey heshiis, aanan ka haysan maxaa la yidhaahdaayey dhaqaale, aanan ka haysan hub, aanan waxba ka haysani, ay dhulka isku dhigeen. Dhulka iskumay dhigin, dhulka iskumay dhigin. Marka sankay taagayeen Etoobiya, waqtiga Etoobiya sankay taagayeen, militarigooga maxaa la yidhahdaa iyo diyaarada raacayey oo tegayay Etoobiya, dhulka militarigii waxaasaa lasoo daawanayey. Muuse Biixiyo Abiya gacanta saa u salaamay, Muuse Biixi sankuu taagayey. Marka cabsi ma jirin. Midii Dhulbahanta unbaa yara sababtay, eed moogtahay baashii Dhulbahanta iyaa yara sababtay. Marka jugtan labaad ee Ciisaha iyagna mar labaad waxay sababtay in Yuhuud loo tego. Waa inay fahantaan cabsi laga qabo Ciisaha. Marka ujeedkayga waxa aan uga dan leeyahay uun, Ciise wuxuu fursad siiyey Somaliland. Somaliland wuxuu fursad ku siiyey in ay daraasaad kugu samayso. Qodobka labaad, inay hankaaga ogaato.
Ilwaadi soo qabso Inaadeer dooda Dooda noo fogeeya, noo fogeeya oo dee Ankar un maahe, waa inaad Ankarow inaadeer waxyaalaha runa waad sheegaysaa, laakiin saad u macnaysanaysaa anugu ma maleeyo inay tahay.
Ha. May, ani aragtideedaan hadlayaa.
Okay.
Ani aragtideedaan hadlayaa.
Soo qabso Ilwaad.
Marka waa layga aragti duwanaan karaa, laakiin eg. Marka daraasaad bay siis iyo samaysay Somaliland. Ciise way kala jebisay. Ciise uu kala jebsan yahay, runtaan idiin sheegaya. Guban Ciise uu ku kala jabay. Ciise inta doonaysa Somaliland iyo inta aan Somaliland doonayna in dagaal lala galo doonayso, inta Somaliland doonaysaa badan. Sababtoo ah waxaa la ogaaday in waxaan waxba aynan naga soo naasacadayn iyo dadkii wada ogaadeen. Anaa ka mid ah, aniga nila hadlayo, shalay waxaan doonayey oo aan maxaa la yidhahdaa ku dhiiranaa oo aan dagaal ugu jiray oo 24 saaco aan u soo jeeday oo aan maygu qaadanayey oo aan u hadlayey in Ciisaha Guban ay dagaal galaan oo gumaysiga lagoo saaro. Laakiin maanta waxaan la dagaalamayaa qofka Ciise yidhaahdo Somaliland baan dagaal ku qaadaya. Serious, ninka Ciise ee yidhaahdo Somaliland baan dagaal ku qaadaya waa la dagaalamayaa, sababtoo ah wakhti xeedhiya fandhaal kala dhaceen ayaanu dagaal qaadaynaa. Basar baa tahay, xaqa bini'aadamka iskama ilaalinaysid, dhiigga dhallinyarta inaad ka ganacsataad doonaysaa. Adeer, waa kaa soo horjeednaa, ummadda lama halaagi karo. Somaliland waa dowlad, waa dal Israa'iil ay ictiraaftay. Waxaanu leenahay shalom maalum qalum qolum iyaanu leenahay. Somaliland horumarkeedaa sii xoojiso, dowladnimadeedaa sii xoojiso. Ciisaha yara xuna ilkaha qorqoran leh, dowladda hadday wax ka doonayaan miiska ha yimaadaan. Hadda wayna ka doonaynin oo sidoodii bay odhanayaan annaga ay shacaana naga maamula, annaga maxaa la yidhaha Diri Dhabaana nooga taliya. Adeer, meeshan Diri Dhaba maaha, ay shacaana maaha, waxaa la yidhaha Somaliland.
Okay, halkaa noo soo dhig. Ankar wanigaa maqlayaa, anigu waxaan ahay qof demokraada.
Waxaan jecelahay inay dadku isla doodaan. Waan wada doodi karnaa, tol baynu nahay. Meeshan dhibaato weyn baa taalla. Ankaro waxaad leedahay ciisahan dagaalka ee ku wada Somaliland waxaad ka dhigaysaa si ay ciisuhu maaragtay ay rabaan inay dagaal la galaan. Dagaalkase maxaa u geeyey? Dagaalkan maxaa u geeyey? Maxaa loo rabaa in ay maaragtay iska celiyaan? Waayo waxaa la arkayaa tiftaftooda la arkaya. Waxaa la arkayaa nin inuu iska iman karayo oo idoora oo qaran baa matalaya kule oo dumar iska kubsan kara oo islaan maaragtay bud madaxa ka saaraya oo maaragtay ambulance uu iska guulahayn uu lacag uu ka bixin uu iska qaadanayo uu meeshuu doono la tegayo. Marka cadaalad darnida meesha ka jirta ayaa maaragtay dadku ka gadoodayaan. Waa inaa horta taas lisla fahmo inaa ciisiyo nabad jooga oo maaragtay naacow ku nool dee idoor la dagaalama ma oranayaan. Dadkan dhibaata u geysa inay yidhahdaan la dagaaltama maaragtay idoorka. Hadalka waxaan siinayaa maaragtay Saacad Muuse Kufaan. Inaad adigu ma waa isku ra'yi baa tiin baan u maleeyaa Ankar ya.
Horta sheegdoore inaad waa idin salaamay dhammaantiin inta dusha joogtay inta hoostaba.
Kusoo dhawo Meega.
Horta wallaahi aan karin badan runtuu ka hadlay. Ee kulley dadkeenu runta ma jecla. Waxaanan anigu horta aaminsanahay wax badan baa fashilmay dagaalka maalinkii la gelayay. Wuxuu sheegayo innaguna waan wada dareensanay, laakiin wax unbaa inaga yar khaldan. Ciise haddii waxaan ka sheegnona khaladkiisa sheegno, dhibaata inagu dhacayso ma dadkeena ka dhaadhacsan, laakiin wax badan baa khaldan. Shalay markii dagaalka la gelayay Ciise iyo Samaroon dagaal gelayeen, anu waxaan horta mid baan aaminsanahay: hadday wax inaga fashilmaan wax kasta inaga xumaan. Erey meel yar hadday wax inaga fashilmaan wax kasta inaga xumaanaya. Shalay taliyayaal bay ciidankeenu lahaayeen, abaanduulay lahaayeen, horjoogay lahaayeen, waxbay lahaayeen. Dagaalkii la galay Samaroon lala galna wixii faa'iido laga keenay iyo guul wixii laga keenay waad arkaysiin. Wax badan horta inagu ma ogidno. Waxa dhacay maanta inaa ciidankii la kala farfaruuqo, taliyayaasha ciidanka la kala bedelo, reer ahaan loo toocsho, dad kale la keeno. Subax kasta war beena ciidanka, subax kasta waxa loo dhiibaa waxaan jirin. Maalintii looda tuurtuurku Geersa ka dhacay waxaa la yidhi meel kaste ha la joogsado, xabaddu ha isgaadhaa la yidhi, oo meel kastoo ciidanka Somaliland jooga waa in la weeraro. Go'aan bay hada waan sugaynay. In yar kadib waxaa la yidhi maxaa dhacay? Ina Gaaxnug iyo ogaaskii baa isla hadlay. Baleeg hadda waa jaran yar oo ciidan haysta iyo ogaaska dhare beeldhar xakuma, maxaa isku keenay? Markaan waxaan odhan lahaa waxa ka xun dhaqankiiba inaga xumaaday, horjoogayaashii ciisuhu way inaga xumaadeen. Annagu wax naga dhintana dhimasho dambana lama rabo, inta hore nooga dhimatana Allah u naxariisto, wixii dambana ha laga joogsado. Leannu qaabkii baa ka xumaaday, ploonkii baa dagaalkan ka xumaaday. Shacib baa ka dhex sheekeynaya aqalkii ogaaska, dad shicib oon dagaal waxba ka garanayn, qaab loo dhigay aan garanayn, siyaasadaan waxba ka garanayn iyo wax laga weydiinaya. Subaxii war baa la sheegaa, duhurkii war, habeenkii war. Marka in adeer sisteemku waa inaga xumaaday arrintaasi gebiga waa fashuuliyo intuu ogaaskuna cimaamadu ka dhici lahay. Aan waxaan odhan lahay namada yaree lasoo lugooyonoo dhulkiina ku noqda, inta guban joogteena dowladiina Aamina, xaqiinana raadsada.
Adkaatay oo fogaatay. Soo bax ilwaaday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam nada soo dhowo.
Ani laftarkeyga reesogeygu wuxuu yahaa malay shaqadan joogaa malay maqlaya.
Haa, si fiican.
Horta haadhe waxaan oo dhan anu wax weeyaan su-aashaan isweydiinayo mid quran baan anu doonaya inaan ogaado. Ciisaha Itoobiya iyo ciisaha Jabuuti marka la ciisaha guban degan amba Salal iyagu maxay aaminsan yihiin? Taas maalinta laysla garto unbaa la heli karaa baan malaynayaa, xal loo heli karaa dadka amba xal dagaala oo dee ku difaacaan qadiyadooda iyo rabitaankooga, amba nabadeen waarto oo dee meesha ay rabaan markaas hadday Somaliland rabaanna ay kula noolaanayaan. Marka taas weyn marka jahwareer socda dadka waxa wareerinaya, may maqlaysaa? Waxa wareerinaya dadka baraha bulshada jooga amba ciisahan kale dhulka kale jooga wareerinayaan. Anuu islaayihiin iyagu ma iyaga maxaa u dane
Khadkaa kaa xun inaadeer, khadkaa kaa xun.
Waxaayoo dhan hadda may maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Hadda may maqlaysaa?
Mar buu go'aya hadalku. Haa, waan ku maqlayaa.
Intay iska ilaawaan dadkan dhex jooga, Ciisahan dhex joogay, waxaa ama estana leeyahay ama Etoobiya nagala xukumaa, waxaa intay iska ilaawaan ma iyagu masiirkooga gacanta ku qabsadaan ee dhahaan amba waxaan rabnaa inaan Somaliland kamid sii noqono oon dee la joogno oon howlahooga ay qabsadaan, amba yidhaahdaan anagu waxaan rabnaa inaaba ka go-onabo, anaga gobolkaabaana la dhahaayo, halkaas shaqo kuma beliinba. Iyagu maxay usoo kala bixi lahayn? Iyaga maxaa laiskugu dhex haystaa? Yaana u sababa inay isku isdhex haystaan? Anu waa taataan isweydiinayo.
De amba waxaan rabaa qiblosaan rabaa.
Talabaad, maxaa faanka ku falaynaa? Waa odhanaynaa Somaliland cabsida Ciisaha ka qabtay Yuhuud u tagtay. Maxaan odhanaynaa? Waa been weyaan taasi. Somaliland 35 sano ee ictiraaf raadinaysaa.
Haye.
35 sano ee ictiraaf raadinaysaayo, cadaabta hadduu ku dhacanay kaga daba dhacaysaaye. Maxaan uga isku mahadinaynaa oo odhanaynaa annaga cabsi naga qabtay halkaa naga gashay? Haddii cabsi lagaa qabo, soo waxaaga laguma fuliyeen mar hore? Eeg, anugu Marmarka qaar waxaa fiican inaad runta isdul joojisid mugta.
Waa run.
War adigu adaa laysku kaa dhexaystaa, isku kaa dhexaysigaagaana laga kala faa'iideysanayaa. Adu horta yaa tahay? Isweydii ciddaa tahay, yaa taageersan tahay, yaa la socotaa, halkee ka tirsan tahay?
De inaadeer, anigu waxaan doonaya inaan fahmo cidda maaragtay, ciddan ma aragtay rabin inay Somaliland la dagaaltanto ee lugaha haysa beeshii Ciisoo hubaysan oo diyaarsan oo gadoodsan qabanaysaa rabaa. Anu ninkaabaa doonaya codkaa dadka la hadlaya.
Ayaa maxaa
Joogsada
In adeer waa simple is that.
codkee codkee codkee?
Waxa weeye, ma arkaysaa, ma arkaysaa macaarid oo qolo kalaa ma arkaysaa? Waxa weeye macaaridku wuxuu u badan yahay Sacad Muuse u badan yahay. Sacad Muuse unbaa qeylinaya. Waa inaa la fahmo.
Horta
Bisimka.
War Wacays maxaa helay?
Anaa dooray.
Ya.
Maxaa u tuuraysaa hadda Sacad Muuse Kufaan? Meesha waa free inaadeer, nin kastaba
Maxaa u tuurtay?
Reerka waa
wuu hadli karaa.
Macays maxaa u tuuraysaa? Sheeg.
Ma taagi karo fikirkiisa ka hadlo, wuxuu aaminsan yahay ka hadlo.
Sacad Muuse Dee waaba Sacad
No.
De waa waan
Muuse iskaga dhane.
Me walaal, qofku inuu aniga ankar iyo adigu nagu socdaa. Marka in adeer madaxaaga yar tuuji aaqila khaldaminow fikirkiisa ka hadlo.
Dee maya inaadeer ha dhegaysano, qof wuxuu doonaa
No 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 no, fikirka
No.
idhaahdo Sacad Muuse Kufaan. No, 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 waxaas waa khalad inaadeer.
Inuu annagana hataagi, laakiin fikirkiisa halkuu doona.
Na adiga goormuu ku ataagay Sacad Muuse buu yidhi?
Sacad Muuse ma waxaad Sacad Muuse had ka xigtaa?
Bal waan maba dhegaysane.
Waaba nin raga weeyaane, isagaaba kaa Sacad Muusesane.
Bana waaba Sacad Muuse oo ninkane. Dee inaadeer u kaadi Sacad Muuse Kufaana inaadeer.
No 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 no.
Hoos wuu ku weecinaya.
Moderateerka ka qaad.
Nagada moderatorka
Wacays xishooda.
Waxaan ku uri
kaa qaadana xildhibaane nagadaade.
Haa.
Sheekadoora in adeer balna soo gaarsii dee, waa sugaynaaye annagaa baashta.
Horta bal aniguna ma dhamaysane, maxaa khaldan
Haye haye haye.
War hay, war ninkii waxaa
Bal u kaadiya bal
sareedo codku waa maxay?
jooga Kamaal baa jooga.
shaydaanka cawdiya.
War Kamaal, Kamaal Laandheere, war soo dhow niyo meeshani. Meesha waxa waa fahmi laayey.
Wacaysoo yarsug bal.
War Sacad Muuse maxaa ku haysataa?
Haye, war ku soco.
Bal horta u kaadi, u kaadi, u kaadi, wacayso muudka
Bal maya maya maya,
War maye, Sacad Muuse in unbaa macaarid wada un.
gal bal horta ku soco ilbaade.
Sug sug, wacaysoo sug, waad naga dabagey waxaad ku
Waxa weeye.
Bal
Haye, ku soco, ku soco
haysatid
sug, bal u kaadi, u
ilwaade. Waa waa
ee eeg bal naga
kaadi, ha dhamaysatee.
waa waa qarqarxayaaye.
Inaa lilah ballaari wacays kulaha naaba ku soco ilbaade.
Anu waxaan ku weydiinayaa may wallahi laadhinaya ani laftarkeyga inaan fahmi rabaa wuxuu rabaa Wacays. Weligii ma arkin isagoo ka asal. Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, Sareedo, maxaa dhacay? Ma cod baa lasoo helmay? Wataa mid kalaa dhacda? Bal iga dabagey, codku waa maxay?
Ma qofkan telefoonada dadka kula hadlaya markay doonayaan inay idoorka telefoon baa soo dhacayaa layidhi.
Codku waa maxay?
Markastay doonayaan Ciisu inay tallaabo adag ay qaadaan unbaa telefoon lagula soo hadlaya, walaala joogsada unbaa laga leeyay. Marka cidda joogsada kale ayaan doonayaa inaan fahmo.
Halkuu kasoo dhacaya?
Dee telefoon baa usoo dhacaya, halkuu kasoo dhacay haddaan garanaya, halkuu kasoo dhacaya de suma sheegeen amba in adeer.
Halkuu kasoo dhacaya?
Ciddan dadkan lugaha haysa wa ayo?
Haddaba anu waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegaa, Telefoon baana Inaad telefoon baana jirin, wax isdiyaariyey baana jirin, taas aamin.
Haa, ku soco. Hay hay.
Taa aamin hadda iyo kadib haddii wax la diyaariyey
Naa walaal, waan waan dawaqnay wallaahi wabilaahi, ilaahay baana leh.
Waa been, waa been, waa been.
See been u tahay?
Inaadeer Dadka shalay isdiyaariyey maaha ee xeer Ciisiya wax.
Ilwaal, adna meel daran baa ka turasaaye. Yaa.
De waa de de may de De inaadeer waxba kama jiraan, waa aw haye khad.
Dee khadkaa kaa xun.
Soo hayga.
Dhegeyso.
Shakadoore anigaa ku xige balu yarka aade 2 minutes aniga siiya, ma garat?
Sug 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 sug. Haye haye, ninka inaa cod garanayaan malayaa, bal ku soco inaadeer.
Ma garanaysiin adeer, uu ku cusub yahay. Waxaan ku yidhi waan salaamaya dhammaantiin. War waxaan isagoo ku salaamaya curadow.
Waan kaa qaadnay.
Bahasha horta maad aragtay, waxa weeye maad aragtay, horta waa fiican tahay, waa mawduuc fiican, waa topic fiican, ma garatay shakadoore inaad
Haye.
Ciisuhuna waxa weeyaan maad aragtay dadkan leh anu waa kasoo horjeedaa fikriyan. Maxay ahaydeen, guban maa loo daayo talada, maad aragtay, reer guban maxaa maad aragtay, horta talada ciisuhu meel keliyaatay ka goodaa. Waxayaan oga
Inaadeer qolamaa tahay horta, bal kamaalo qolamaa tahay inaadeer?
Dee ka daayo, daayina ku iska qaatay hadal, waad garanaysaa sheeg door maxaa dhacay?
Waa reerkii Sacad Muuse weeye da, waa garanayaa magac kale
Naamad.
Daayina ka daayo.
buu soo geliyey.
Waxaan ku yidhi inaad talada
Oo Sacad Muuse ariiris kuma jiro miyaa ninkan? Ha haye, okay, ku soco.
Inaad shakadoore talada Eeg, talada ciisaha meel keliyaatay ka goodaa.
Wareerkii waa isku mucaaraday, ku soco.
Ninka doonaya maanta inuu ciiso 100 weji yeesho oo 100 talo la yeesho, waxa weeye Ciise wanaagiisa kama talinayo. Hadda baleegayna maadeer point baa hadalku u dhintaa. Hadallada inaan qodobeyno weeye. Haddaanad wax badan ogeyn, hoosta fadhiiso, waxaad dhegaysataa maaragtay dadka wax xogaalka ah. Aday waxba adoo dhan waxba hadlin ayay kuu muuqan doontaa runta. Marka waxaa dadka doonaya ciiso inuu talo badan yeesho, horta dagaal in la galo ciisu waa doonaya, laakiin dee dadkoo dhan wada military ma aha, ma yaqaaniin maaragtay dagaalka systemkiisa ma wada naqaano. Ninkii dagaal yaqaanaan u daynanaa taa, laakiin Ciise ma gadooday oo meesha waxma ka soo socdaan oo maad aragtay qorshooyin isdaba jooga oo isdaba yeelyaal Ciise ma leeyahay. Haa, dee meeshan kagama sheekeynana shakadoor inaad qorshaha ciishaha iyo planka iyo maaragtay wuxuu Ciise samayn doono halkan kama sheekeynan anagu, laakiin waxbaa khaldan, waxba ma khaldana Waxba oo ii kaadin adaan soo dhigay.
Maya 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 inaadeer. Hay
Ma waxbaa khaldan?
Maya, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, su-aalaan ku weydiiyay inaadeer.
Nothing wrong.
Anagu dad habar masiibada manu nihin, inaan wax fahnaan rabnaa. Anagii baa shikina galay. Qofku markuu shikisan yuu shiki maagta uu shiki badan uu galana, waxaa loo baahan yahay dad yow qanciyaa loo baahan yahay, ma garatay? Meeshani inaan anigu af ciisaan ku hadalnaa, dadkiina waxaan rabnaa inay maaragtay noolaadaan, inay qurux badnaadaan oo deegaanadooda maaragtay ay ku dhex maaragtay baashaalaan iyagoo loo handadeen baan rabnaa, ma garatay kamaalow? Inaadan mid ii fahansii. Markay Ciise markasta uu idhahdo waan gadoodayaa, waxaan dabada ka qabanaya inoo sheeg inaadan haddaa ogtiid ee joogsa kule ee idoor hala dagaaltami kule.
Okay. Anaa anaa isku wada dulmaraya dee inaad anaa
Sheegdoorey questionga dib aan kugu ceshay.